Oo aan aqooni ka jirin, oo thaqaafa ka jirin, oo waxba ka jirin, oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraade xataa Qur-aankay soo degta haddana "Nuun walqalam wamaa yasturuun" bay. Yani iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat lcilm. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. Ilaahayna nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganayaa inuu waxbaray. "Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima" baa Ilahay leey. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada, sunnada, waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa Ilaahay yidhi. Kaasina waa Ilaahay dheeraadkiisa weyn baa Ilaahay leeyay oo Alla ku siiyey. Yani Ilahay wuxuu nabigiisa ugu gallad sheegtay in maxay? In wax la baray. Nabiguna markuu Ilaahay baryayay, ducada Qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilah aqooni kordhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala." Ilah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aada aqbasho iyo arsaaq xalaal oo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Ilahay wuxuu ka magan geli jiray laakiin "Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac", aqoon aan waxtar lahayn. Haddaba aqoonta galbeedka taalla ee wadanadan taalla, aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego, waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata, dakhanna wata. Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay dhahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan, dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax daba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhahdaan. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta wadan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay yidhahdaan matalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo technolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadana ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxaa meesha ku jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo, that's all, cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badane la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan, isxadaan.
Sanada qaar bay waxay leeyihiin Westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa, waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taas waa qeyb. Qeyb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa, dowladdu waliba waxay isku daydaa safaaradahay dunida ku leedahay inay qeyb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qeybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan, bay idhaahdaan, identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida, safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qeyb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin, valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imika Western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihin, ama LGBT dheh ama kan dheh ama waxan dheh ama waxan dheh, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska, booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun yihiyo waa san iyo kaasna iska dambayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay? Af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynaya taariikhdiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sakaa la iska geliyaa waddan waliba inuu maalgeliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qeybna bay yidhaahdaan cilmiga ka midi waa qeybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kalaynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu banaantay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhahan tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qeyb aan laysu ogolayn, secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qeyb sanka la iska gelinayo, cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qeyb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso. Haddaba inagu markaynu halkan nimi, innagoon waxba sidana maran baynu nimi. Waxaanaynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fekeraya culturekiisa, dhaqankiisa, afkiisa, aragtidiisa, valueskiisa, siduu wax u arkaya ka fekeraya, oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayiin mina dollaaraad ku baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaano. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay ee aynu bixina? Waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa, that's all. Inta ugu badan iminka baraarug yari soo bilbilaabmaya, wax kale lagu dara, laakiin inta ugu badan qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxaa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay wax u dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka wax u dhigo, laakiin aan la tababarin. Macluumadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da-dan joogiyo kan da-dan joogiyo saa loola dhaqmay, loo train gareeyo lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee waa nin shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu kasoo helana, war malcamadii cid u dirta, anugu shaqaan helay buu leeya, uu iska tegaya.
Hadduu hore shaqo u waayo, dadkan afgaran waayo, meelaha kana malcamadu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo waka. Idan laba system baa markaa rabnaa inay baratamaan. System nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn, curriculum trained la tatwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteenii dhigo, iyo system qof tababarani uu dhigayo, khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in laysku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda, iyo qolo wadiba kari weyda. Qolada wadi kari weyda, guri faqoyra buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka. Inanka yaray isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yaho dhami. Kabuhu waa brand name, kabaa daa nigsaanta brand name. Kolba nigiska yara hoose kalsuumada la xidhanayo, surwaalka waxaa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantay, inaad mid yaroo calala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadacaynayaan oo sitaan. Inana haddii shaadhi surwaal ba loo xidhay, meeshuu tegey. Inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna, meeshaynu geynay. Waa la yasayaa, waa la dacaadaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya, mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya: "War, ma rabtaa labadan kabada qurux badantaha? Baasha yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiyaa. Baashan yar qaad, £1,000 per week baad helaysaa." Ninku kani ma cabo waxa kan, laakiin labadaa kabood Nike buu u baahan yahay. Maalinta horuu qaadaa, kunbaa buu soo helaa, laba kaboodoo cusub buu iibsadaa iyo koodh yaro cusub, iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la waday. Laakiin dee baasha haddaad bilowda, lacagti waa macaantay. Marka hore lacag soo hel yaroo quick money ba u geysay, laakiin circleka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gang noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayba oo musaxaadka caqligaa la geeyey, meelaha waalida la geeyey. Kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada? Kii si uun isu manage gareeyey, adkaystay, inan ku yahayba systemka ku jiray, ee 13 year gradekii ka baxay, ee jaamacadu xidhxidhay, kaasina laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmayaa: hablo yareeroo isku xoqa, ilmo yareer, hablo yaroo la isku sii daayay. Meel open society ayuu tegaya, dad multicultural ah, open society wixii adigu aada lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Wuu qadeeyey iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyo ina gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, cultureka meesha yaalla wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta kasii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya. Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malacmadiina faatixada lasoo qaybsiiya ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto, waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yihi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego una aragti la sheego, meesha ay ku urursantee la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan, iyo arday waxaa la kala safan, iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay maran Waxba isaga ku jirin, waa maran yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A+ ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay, waa suurtagal, laakiin waa maran yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro oo aan rumaysanayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana, inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolol. Qaarna waxay rumaysan yihin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolol. That means noloshaa isku cidhiidhiyi, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolol. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa kafaanaya, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto, inaanu Muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya iyoonkood wuxu soo diriya, reer hebel baa halkan joogaya, waxaana kulama rumaysnaa. Idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga, nin ka mid ah dadka waddanka jooga.